Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo bilaabay inuu beelaha ku qaabilo Villa Soomaaliya, iyadoo habeenkii xalay ahaa uu la kulmay beesha uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidamada xoogga, taliyo Odowaa Yuusuf Raage ee Ciise Rati. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in Madaxweyne Xasan Sheikh beelbeel ugu qaabilo Villa Soomaaliya qabaa'iladii Soomaaliyeed? Muxuuse kala hadlay beesha Ciise Rati oo uu ka dhashay taliyo Odowaa Yuusuf Raage? Macluumaad ku saabsan arrintan oo guux badan uu ka taagan yahay ayaan soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan isla dhacdadan waxaa warbixin dheer ka qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo si yaab leh uga hadla arrintan. Muxuu ka yidhi? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa weerar ba'an ku qaaday Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo dhowaan ku hanjabay ama u hanjabay Xasan Sheikh. Dhinaca kalena waxa uu la garnaqsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga. Diyaaradou soo raacaa, Garowow kasoo tega, halkaanu imaa, wuxuu leeyahy: "Reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego." Hal su-aal markaan weydiiy ninkaas odogaa: "War adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid?" Oday kalea hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaara 4ta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay adigana duqyow haddii Ilaahay kuuro yahay, dee waa kafaaka wixii hore.
Waxaan soo gudbinaynaa qodobada iyo kuwo kale, laakiin inta aynaan gudagelin, daawada, maxay kula tahay? Ka aragti dhiibo in Madaxweyne Xasan Sheekh hadda bilaabay inuu qabaa'iladii Soomaaliyeed ugu yeero Villa Soomaaliya, isagoo kala hadlaya tabashooyin ay hore u qabeen iyo arrimo ku aadan sidii xaaladda hadda waddanku ku jiro si wada jira looga wada samata bixi lahaa, iyagoo dowladda taageeraya. Sidoo kale ka aragti dhiibo Mungaab iyo Cabdi Qaybdiid fariinta uu u diray iyo arrinta uu kula garnaqsaday Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu leeyahay Garawe iyo Boosaaso uguma baaqaysid dadka inay meelaha rabshado ka abuuraan, laakiin Muqdishoad ugu baaqaysaa inay dhibaato ka kiciyaan. Bal hadalka Mungaab muxuu kula yahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Haddii ay habeen idiin tahana ama habeen idiin tahayna, habeen wanaagsan, maadaama dadka qaar ay naga daawanayaan yacni qaaradda America, halkaas oo laga yaabo inay xilligan habeen u tahay. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, warkeenna. Xilli dalku ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, xaaladii kala guurka lagu jiro, muddaxileedkii dowladdu uu dhammaaday oo lagu muransan yahay, inkastoo madaxtooyadu leedahay sanad dheeraad ah inoo haray, mucaaradkii iyo dadkii kale ee ka aragtidudoonaa dowladdu ay diidan yihiin, ayaa hadda dhinacyadu waxay bilaabeen ama ay wadaan abaabullo iska soo horjeeda. Mucaaradkii oo abaabullo wada, dibadbaxyo iclaamiyey, kulamo wada, cabashooyinkii weli diraaya, shala ugu dambeysa ee ay fariimo adag diraayeen, islamarkaana ay sheegeen inay caburin badan kala kulmayaan dowladda oo ka daran waxyaabihii hore, ayaa hadda dhinaca kale dowladdu waxa ay bilowday tillaabooyin taa kasoo horjeeda oo ay yacni ku kasbanayso beelaha Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya ayaa hadda bilowday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya loogu ballamiyo qabaa'ilada, iyadoo halkaa uu kula kulmayo. Haddii ay hore u adkaan jirtay in madaxweynaha beeluhu helaan tabashadooda ay u gudbiyaan, rabitaanada iyo waxa ay doonayaan ay kala hadlaan, hadda arrintaa waa laga soo gudbay oo madaxweynihii cid kasta isagaa dalbanaya in loo ballamiyo si uu ugala hadlo xaaladda adag ee waddanku galay iyo sidii ay Villa Soomaaliya taageerada uga heli lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafa Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qaabilay qabaa'ilo badan oo ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ama guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh beelaha uu qaabilay waxaa ka mid a beesha Ciise Rati, oo ah beel uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage beeshiisii ayaa yacni waxaa habeenkii xalay ahaa la kulmay oo Villa Soomaaliya kulan kula qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay kulankaa kasoo qayb galeen waxgaradkii, ganacsatadii iyo sidoo kale yacni waxgalkii indhaha u ahaa bulshada beeshaasi oo ka dhalatay beesha Harti Abgaal oo Madaxweyne Shariif uu kasoo jeedo marka waa jufooyinkiisa hoose la eego. Inkastoo Agoonyare iyo Ciise Rati ay kala yihiin, haddana Harti Abgaal ayay isla galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeshan waxa uu kala hadlay tabashooyin ay ka qabaan nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale kuraas.
Iyo sidoo kale xilal hore loogu ballan qaaday oo aysan helin. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ka dalbada beesha inay la shaqayso dowladda wixii hadda ka dambeeya, maadaama dalku gala marxalad xasaasiya iyo loolan kala waa kala jiidasho iyo sidoo kale loolan siyaasadeed oo u dhexeeya mucaarad iyo dowladda ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xogaha la helay waxa ay tilmaamayaan in beesha uu ka dalbaday inay taageero la garab istaagaan intii ay u awoodaan, maadaama xilligan adag loo baahan yahay in wadajir gacmaha la isku qabsado oo laga samata baxo xaaladda adag ee waddanku ku jiro. Dhinac kasta ama beel kasta oo Soomaaliyeed dhinaca ay taageertana ay helaysa garab weyn. Xilligan waxaa jira loolan adag oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintan ay salka ku haysaa muddo kororsiga madaxweynuhu qaatay, dastuurkii wax laga bedelay iyo hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan ayaa rabay inuu waqti dheeraada oo sanada xukunka sii joogo, mucaaradka ayaana arrintaas si weyn u saluugsan. Intaa oo keliya ma aha, nidaamkii doorashada la isku hayaa, wax ka bedelkii dastuurkana waa la isku hayaa. Sidaa daraaddeed arrintan waxay ku soo aaday iyadoo taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaanahan hadalhayntiisu taagnayd lalahaa dhanka mucaaradka ay suuragal tahay inuu aado, inkastoo isagu arrintan hore uga hadlay islamarkaana uu iska beri yeelay. Sidoo kale waxaa jirtay in dhowaan yacni dhacdo aan fiicnayn oo taagtaaga uu kala kulmay mid ka mid a baraha kantarool ee ku yaala Muqdisho, barta kantarool ee isgoyska korontada, halkaas oo muuqaalo la baahiyey maalmo ka hor uu soo muuqda taliyo Odowaa oo la istaajinayo, inkastoo markii dambe qaab awood u muuqata uu kusoo mara kantaroolka. Madaxweyne Xasan ayaa beesha uu ka dhashay la kulmay, isagoo arrimaha badan ee taageera inay siiyaan ah dowladdiisa inta ugu badan kala hadlay, laakiin xogaha la helay ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay si nabada kusoo kala tageen, islamarkaana dhinac kastaa tabashadiisa uu gudbisay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo taageero ka dalbada beesha Ciise Rati iyo sidoo kale iyaga oo u gudbiyey inay tabasho ka qabaan yacni nidaam ballamo hore loola galay oo aan loo fulin, iyo sidoo kale in ay ku dulman yihiin xilalka dowladnimada oo aan sidii ay u baahnaayeen aysan uga helin. Taasu waa taa. Sidoo kale waxgaradkii beesha Murursade ayuu madaxweynuhu la kulmay, isagoo kala hadlay dhacdooyin badan oo hadda taagan. Murursade waa beel ka mid a beelaha ugu tabashada badan hadda la joogo, maadaama ay yacni tabanayaan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in dad badan ay ka xiran yihiin, dad badan banaanbaxyo iyagoo socda laga dhibaateeyey, qaarkood la dhaawacay, qaarkood ay geeriyoodeen, Daynaylo oo aan ognahay xaaladeeda, qaarkood ilaa iyo hadda ay xaalad adag ku jiraan oo ay dowladdii markasta ay cagaf u diraysa, iyagiina ay isdifaacayaan. Yacni xaaladda adag ay kala hadleen, laakiin kulanka ayaa la sheegay inuu adkaaday, iyagoo odayaal ka qayb gala shirkii Madaxweyne Xasan ereyo kulul ay yacni ku dhaheen, madaxweynuhu arrintaa ka carooday. Kulankaas ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday qaab natiijo aan fiicnayn oo dhinacyada aan u wanaagsanayna, iyadoo halkaa lagu soo kala tegay. Sidoo kale madaxweynuhu beelo kale uu la kulmay, laakiin waxaa la sheegay in beesha la yidhaahdo Warsame Cali oo uu ka dhashay Xildhibaan Yaasiin Farey madaxweynaha ay diideen inay la kulmaan. Madaxweynaha ayay sheegeen inay uga maqan tahay xisaabaad hore iyo ballamo uu la galay, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn inay xilligan la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama tabashooyin hore iyo ballamo uu muddo u ballan qaadayay uusan u fulin. Ballamahaas waxaa ka mid a xilal, dallacsiin saraakiil iyo ciidamo, iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn oo madaxweynaha ilaa iyo hadda ay ku tabaayaan, laakiin waxay diideen in xilligan dhammaadka ah muddo xileedkiisii ay la kulmaan iyagoo hore wax uga waayay. Marka taasuna waa taa. Beelo kale ayaa la arki doonaa maalmaha soo socda iyagoo kusii qulqulaya Villa Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu taageero markaan ka raadinayaa dhinaca iyo beelaha. Taasu waa taa. Dhacdadan waxaa war culus ka soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qoraal dheer ayuu ka qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintan, isagoo si adag u dhaliilay hoggaanka Madaxweyne Xasan, sawir ka bixi waa sawir guudna ka bixiyey dowlad uu ku tilmaamay mid wajahaysa dhibaatooyin siyaasadeed, amni iyo xasilooni darro gudaha ah. Warbixintan oo qoraal ahayd ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu isku dul istaagay qodobo badan. Qodobka koowaad, kow, eedeynta muddo kororsiga iyo sharci darrada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan inuu doonayo muddo kororsi sharci darro ah, islamarkaana uu hadda bilaabay kulamo uu taageero kaga raadinayo beelaha Muqdisho. Qoraalku wuxuu muujinayaa in mucaaradku arkaan tillaabooyinkan ama u arkaan tillaabooyinkan kuwa ka dhashay cabsi siyaasadeed iyo cadaadis sii kordhaya. Labo, hoos u dhaca kalsoonida siyaasadeed. Qoraalku wuxuu sidoo kale sheegayaa in xitaa dadkii hore ugu dhowaa Madaxweyne Xasan hadda ay xiriir la sameynayaan mucaaradka iyo dhinacyo kale oo Soomaaliyeed. Sida uu yacni qoraagu tilmaamay, sababtu waa kalsooni darro Ee laga qabo awoodda dowladda ee maareynta xaaladda siyaasadeed iyo diyaarinta doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka hadlay xiisadda gudaha dowladda iyo ciidamada. Mid ka mid a qaybaha ugu culus ee qormadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tan ka hadlaysa hay-adaha amniga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku doodayaa in ciidamada ay ku jiraan musuq maasuq ama ciidamada ay ku dhex jiraan musuq maasuq, eex iyo qaraabakiil, dallacaado aan cadaalad ku dhisnayn iyo niyadjab guud. Wuxuu sheegay in xaaladdu ay gaarta heer ciidamada qaarkood lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen madaxweynaha, halka madaxweynaha laftiisu aanu si buuxda ugu kalsoonayn saraakiisha qaarkood. Waana arrintaa waxay soo hoosgelaysaa wararkii aan idiin tabina ee ahaa in madaxtooyada iyo eriyadeeda laga soo saaray dad badan isla oo saraakiil ciidan ahaa, islamarkaana la geeyey dad jufo hoose la wadaaga madaxweynaha. Sidoo kale qodobka afraad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlo waxaa ka mid a xiisadaha maamul goboleedyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu xusay xiisado siyaasadeed oo ka jira Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, khilaafo siyaasadeed oo ka jira Galmudug. Sidoo kale waxa uu ka digayaa inuu muujiyo in khilaafku aysan ku koobnayn Muqdisho oo keliya, balse ay gaareen dowlad goboleedyada kale. Doorka dhallinyarada ayuu sidoo kale ka hadlay. Qodobka ugu weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yacni ka soo saaray qoraalkiisa waxaa ka mid a baraaruga dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku doodayaa in nidaamku waa Xasan Shiiqe uu ka cabsi qabo abaabulka dhallinyarada, su-aalaha ay ka keenayaan sharciyadiisa iyo diidmada ay ka muujinayaan musuq maasuqa iyo eexda uu sheegay. Wuxuu sheegay in dhallinyarada hadda ay fahmeen awoodda siyaasadeed, taas oo uu ku tilmaamay caqabad weyn oo hortaagan dowladda. Fariinta guud ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur guud ahaan qoraalkiisa waa fariin siyaasadeed oo mucaaradnimo leh, laguna muujinayo in dowladda Xasan Sheikh wajahaysa dhibaato siyaasadeed iyo mid amni, in xasiloonida shacabka iyo ciidamada ay sii yaraanayso, in mucaaradku isku dayayo inuu muujiyo in dowladdu lumisay sharciyaddii siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa muhiima in la ogaado in qoraalkan uu yahay aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Ugu dambeyntiina ninkii Mungaab ahaa, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa xala afka furtay isagoo weeraray Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdi Qaybdiid wuxuu ku weeraray in dhowaan uu fariin hanjabaada diray oo uu leeyahay: "Xasan Shiiqo, waa inoo 4ta bisha, maadaama 10kii May banaanbaxeennii aada carqaladaysay, markaas mandate ayaad haysato oo lagaa xishoonayay, laakiin 4ta bisha gurigeyga haddii aad ragtaa hor imow." Sidoo kale wuxuu u jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo ku baaqay in banaanbaxyo laga sameeyo magaalada Muqdisho. Arrimaha muuqaaladiisa ayaan kusoo xiraynaa, balse waa ugu horreyn inta aynan soo xirin, ka aragti dhiiba daawada dhammaan qodobada fariintan, meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooyo u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga, diyaarada soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahy: "Reer Muqdisho mudaaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego." Hal su-aal markaan weydiiyey ninkaas odogaa: "War adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh." Ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xero ah ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan, odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaa inay iska raaxaystaan ee hoteelada nala yimaadaan oo magaalada iska shaahiyaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, Ninkan inta magaalooyinka oo hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayoo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan oo aad dhahdaan: "Warniyow, adiga haddaad mudaaharaad aad rabtid, magaalooyinka adiga aad ka taliso oo dowladda federaalka aad u matasho," ilan dowladda federaalka u matala markuu halkaa joogo, waxaa loo ogolaaday bes adeeg iyo khadamaad gaaroo hooso inuu dadka u qabto, laakiin waddanka dowladda federaalka ka taliso, sax? Markaan dowladda federaalka magaalooyinka aad ku matasho, halkaas mudaaharaadka ka bilow. Ha halkaa oday kalea hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaara 4ta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay: adigana duqyow, haddii Ilaahay kuuro yahay, dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilaahay kuuri Muqdishowna ma aragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelaya inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso gaadiidka, isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waaye qofka inay aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Marka waxaan leenahay baasha marka waa baahal dhinac u raran, waa baahal siyaasadaysan, waa baahal la doonaya kaliya Muqdisho in lagu dumiyo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhanaa gadaal u noqonayso. Muqdisho waa muraayadii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano. Dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaayey diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabsho wadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makee Madiinow tagaa. Madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan iyo harqaboowo ujiidow hayaa. Aan ku daba feelno, yaanan nagala weecinin. Sidaasaana noo ballamaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Master Yaasiin, walaalkay Yaasiin Xasan Besey, hambalyo, guul ayaan ku rajeynayana. Munaasabaddana sidaas bay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.